Warkii oo fidsan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu ku guul dareystay dhammaystirka dastuurka, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee horyaalla madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tanii markii la doortay ayay ahayd dhammaystirka dastuurka. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in dastuurkii oo aan weli dhammaystirin taasi ay keenayso in madaxweynaha uusan dhammaystirin dastuurka muddaxileedkiisa. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan Aqalka Sare, sidoo kalena ka mid ah xubnaha guddiga labada aqal ee baarlamaanka ee dastuurka, oo ka qayb galay dood ka baxday telefishinka Somali Cable, ayaa waxa uu sheegay marka la eego shaqada guddiga labada aqal ee baarlamaanka ee dhanka dastuurka ay soo qabteen iyo waxaa iminka dib u dhigay in dastuurkii lasoo gebagabeeyo. Waxa uu sheegay in taasi ay keenayso in madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iminka uusan ku guuleysan in dastuurkii uu dhammeeyo inta uu xilka hayo.
Madaxweynaha Soomaaliya, kheyr Allah siiyo, mid ka mid a waxyaabihii lagu doortay waxay ahayd in dalkan uu dastuur u sameeyo, uu dastuurka u dhammaystiro. Arrintaas guuldarray ma taqaannaa number one waxaa lagu eedeyn doono inuuna ku guuleysan ay ka mid tahay. Annaga technically iyo siyaasiyan kormeer baarlamaanaan leenahay, ma lihin ma taqaannaa fulin, ma lihin shaqadaas qofkii qaban lahaa. Puntland markay carooto oo Koonfur Galbeed carooto oo Jubbaland carooto, ninkii miiska u fadhiisan lahaa oo tanasul u samayn lahaa oo miiska soo fadhiisin lahaa annaga ma nihin. Annaga intii karaankeenna waa qabanay. Rabitaan siyaasadeed oo ka yimid madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ma jiro oo dastuurkan nagulala shaqeeyey. Annaga meesha cilladda ay ka taagan tahayna meeshaas waaye. Hadda laga bilaabo ummadda Soomaaliyeed waxa ay ogaanayaan dhankaas inuu fashil ka jiro.
Dhinaca kale, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay doorka beesha caalamka ee arrimaha doorashooyinka soo aadan iyo weliba dhammaystirka dastuurka. Waxa uu sheegay inay aada u danaynaysa beesha caalamka in dastuurka la dhammaystiro oo ay doorashooyin qabsoomaan, waxaana uu tilmaamay in taasi ay kaga dhow yihiinba dhanka xukuumadda.
Rajada baarlamaanka aan ka qabo iyo rajada hadda ayaantan ma taqaannaa mar kasta oo waqtiga xukunka dadka markaas haya uu soo dhammaanayo, baarlamaan ahaan iyo fulin ahaanba, waxaa awood soo yeesha xoog kale oo dibadda nooga imaanayo oo ah beesha caalamka. Dastuurka Soomaaliyana rabitaanka inta badan Soomaalida madaxdeeda kuma socdee, wuxuu ku socday ilaa hadda ma taqaannaa rabitaanka beesha caalamka ku socday. Inta jeer ay su'aalana soo weydiinayaan, ayna soo cadaadinayaan oo xoolahii aan lahayn oo dastuurkeennii ahaa ay su'aalo naga weydiinayaan beesha caalamka madaxdooda, ayaa ka badan inta jeer oo madaxdeenna ayna weydiiso. Weligeenba nama weydiinin, madaxdeenna nama weydiinin, baarlamaankaasaa su'aalo naga weydiiyo oo ma taqaannaa waxay sidaa darteed hadda in baarlamaankii culeys soo fuulayo oo dhanka beesha caalamka ayaan dareemaynaa. Xukuumaddii dhinaca dastuurka iyo doorashada la xiriirta, xukuumaddii nafteeda inuu culeys noocaasa soo fuulayo, gaar ahaan doorashada. Marka waxaan rajo ka qabnaa in ma taqaannaa saamilayda siyaasadda Soomaaliya, keliya Soomaali ma ah, in ma taqaannaa ay beesha caalamka culeyskooda iyo marka la isku daro baarlamaanka Soomaaliya uu hore u socodsiin doonaan rajaynaa. Laakiin waxaa failkaas ama guuldarradaas inaan dhaho beeshii caalamka qayb ka ah guuldarradaas waxaa noo keenay nidaamka maanta jira ayaa noo keenay.
Brofesor Maxamed Xasan Doob oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed kana qaybgala doodaasi looga hadlaya arrimaha dastuurka ee ka baxday telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu dhankiisa uu sheegay in dowladda marka la eego dhankeeda mas'uuliyadda ay qaadanayso dastuurkii aan la dhammaystirin iyo weliba siyaasaddii oo aan heshiis laga gaarin.
Awoodna waa awood Soomaalidu leedahay oo saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya iska leh. Awoodna waa awood supporting ah. Marmarka qaarna haddii waddadii lagu heshiiyey laga weecdo, inay ku soo celiyaan waddada cidda ka weecata la rabo waayo. Anigu waxaan is leeyahay saldhig waxaa ah Soomaalida. Saamileyda siyaasadeed ayaa dastuurkan saldhig u ah. Haddii saamileyda siyaasadeed ay heshiiso, heshiiskaasna cidda bilaabaysa waa la yaqaanaa, cidda hadda dabaaqaysa waa la yaqaanaa, waa xukuumadda. Madaxweynaha iyo prime ministerka ayaa qaadanaya mas'uuliyadda, ayagaa qaadanaya. Maxaa jira? Dagaalay ku jiraan, ka nasiib ka nasaar ayay ku haayeen isteedyadii, ka nasiib ana ka nasaar. Markii laga reebo cid yaroo iska celisay, marka laga reebo dadku rabitaankooda inay wax ku dhistaan la raba. Isteedyada waxaa laga expect garaynaya, constitutionalna qoran, inay iyagu rabitaankooda wax ku dhistaan, dowladduna ay facilitator u noqoto. Laakiin dowlad dictation yeerinaysa, fulintiyaa dictation yeerinaysa, waa yeerinaya.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.